Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad ka joogtaan, ma kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon doonayna aan ka hadalno xaaladaha jira maanta iyo xaaladihii lasoo marayba dhammaanba geega Soomaaliyeed, meel kastoo ay Soomaalidu kaga nooshahay. Inagoo doonayna barnaamijkan aan ku hadalno taariikh kooban iyo waaqac iyo xaqiiqada jira iyo dowladihii Soomaaliya ee isu soo bedelay iyo ilaa iyo markii laga yimaado Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, burburkii ilaa maanta, maxaa dowladda isu soo bedelay, maxaa yaa madaxweyneyaal noqday, maxaa ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay meel kastoo daafaha adduunka ay kaga nooshahay. Haddaba haddii Allahooda la ogolaado, barnaamijkaasi oon doonayna in diiradda si gaara u saarno oo kaga hadalno waaqaca iyo xaqiiqooyinka jira dowladihii soo kala dambeeyey iyo wixii lagu heshiiyey oo ahaa run ahaantii sidaan indhaha aana cidna ka laaban karin oo xaqiiqada iyo waaqaca jira cid kasta oo ummadda Soomaaliyeedna ay ogsoon tahay inay ahayd in lagu heshiiyey 4.5. Haddaba Habargidir iyo nimanka la yidhaaha Abgaal ee maanta cabaadaya ee dhawaaqaya ee qaylaya, Habargidir iyo Abgaal maxaa ka qaylisiinaya? Maxay la cabaadayaan? Waxaa lagu qaybsaday baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ee federaalka ah 61 Hawiye ah iyo 61 Dira iyo 61 ee nimanka la yidhaaho Raxanweyna iyo 30 iyo 35 soo raaca. Maadaama Hawiye ay qaateen 61, Dirna qaadatay 61 baarlamaanka ah, Daaroodna qaatay 61, wasiiradii golaha wasiiradana la qaybsaday, baarlamaankiina saa loo qaybsaday. Qaylada kasoo yeedhaysa maxay yihiin? Habargidir iyo nimanka la yidhaaho Abgaal oo maanta matalayaan xildhibaano golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya u fadhiya oo ah Hawiye, magaca Hawiye huwan oo ah 61 Hawiyaha. Waa maxay sababtay u xagxaganayaan mas-uuliyiinta wasiirada federaalka dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo isagoo laftiisu u fadhiya meesha Hawiye, guddoomiyaha aqalka sare oo ah nin Dira oo ka soo jeeda beelahaasi Isaaqa, gaar ahaana qolooyinka Jeegaanta la yidhaha ee waqooyiga? Haddaba Soomaalidu runta iskuma sheegta. Caawa iyo caalamka iyo maanta iyo dood furan, inamada yarare meelaha Facebooka ka qayliya ee wasiirada Daaroodka iyo wasiirada Dirka meelaha Facebooka ka caayaya ee Abgaalka ee Habargidirta, aniga ayaa u baahan inay dood ila galaan. Qaarkood waxay sheegtaan wariyayaal, meel ay wariyayaal ka soo galeen lama yaqaano. Kuyaro la yidhaaho maxay Bacalwaan iyo maxay ku nool South Africa iyo waxaynkaasa. Never mind history, meel uu wariye ka soo galaa ma jirto. Af qabiil buu ku hadlaa, af qabiil baana lagu wada hadlaya. Waana runtii waxa lagu qaybsaday Soomaaliya 4.5. Adeerka Cali, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya maanta jirta ay hogaaminayaan ninka la yidhaaho Khayre oo Hawiye u fadhiya, iyo ninka Daarood ee Farmaajo la yidhaaho, iyo ninka guddoomiyaha baarlamaan, guddoomiyaha aqalka sare ee Direed ee ninka Jeegaanta Isaaq, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ninka Surre ee Direed. Waxaa lagu qaybsaday baasha 4.5. Wasiirka arrimaha guduhu waayo? Waa nin Hawiyaa wey. 17-ka degmood ee magaalada Muqdisho waayo? 17-ka degmood ee magaalada Muqdisho waayo? Ka hor dhici maayo, dooda furi maayo. Waxaan doonayaa Habargidir iyo Abgaal aniga inay ila doodaan, si xaqiiqa ila doodaan. Annaga ma aha wasiiradeeda Dir iyo Daarood inay xagxagtaan. Hawiyeed wuxuu leeyahay wasiiro, xildhibaanuu leeyahay. Cali Dheere waa Al-Shabaab, waa nin Hawiyaa weeyi. Madaxweynayaashii dalka soo maray qayb bay ku lahaayeen. Waan hayaa wixii oo dhanba. Doodaasaan furanaa, kasoo qayb gala, kasoo qayb gala. Ma aha in been iyo Hawiye dadka xagxagtaan oo been la isku sheego. 17-kii degmood Muqdisho, 17 degmood bay ahayd waqtigii dowladdii kacaanka ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee. 17-kaa degmood waxaa mas-uul ka ahaa ummadda Soomaaliyeed, qaybna iyaga maamul jiray, qaybna ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ahayd xuduntii iyo caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo adduunkuna ku yaqaanay say magaalada Muqdisho ay ahayd. Maanta haddaba 2019-ka 17-ka degmood guddoomiyeyaashoodu waayo? Wuu ma Daaroodba, ma Dirba, ma Raxaweynba? Waayo, maxaad ummadda u xagxaganaysaan? Waa Hawiye weeye. 17-ka degmood ee magaalada Muqdisho Hawiya ka ah guddoomiyeyaal degmooyinka oo dhan. Degmo walba Hawiya haysta. Waaye isku gee gobolka yaa maamula magaalada Muqdisho? Guddoomiyaheygu waayo? Yariisow ninka la yidhaaho waa nin Hawiyaa weeye.
Haddana adigaa magaaladii maayarka ah ama barasaabka ah, sidaad u taqaanaanba. Marka ummadda maxaad u xagxaganaysaa? Wa-ayo wasiirka arrimaha guduhu? Waa adiga. Wa-ayo wasiirka gaashaandhigu? Miyaanu sheekhaalo Hawiye aanu ahayn? Gaashaandhigu waayo? Maxaad ummadda u xagxaganaysaa wasiirada Daarood iyo wasiirada Direed? Hawiye iskuma jiro, Abgaal iyo Habargidir baa lala hadlaya. Nin caawa si toosaan ula hadlanaa Abgaal iyo Habargidir, jeegaantana si gaar aan loo xisaabtamanaa. Isaaq iskuma jiro. Nimanka Garxajis bannaan bay taagan yihiin iyo Arab, iyagu waa ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimay qaateen. Laakiin nimanka Habar Jeclo iyo Habar Awal la yidhaha, Isaaqa, waxay la mid yihiin Habargidir iyo habraha oo dhan, waa isku wada mid. Habraha Soomaaliyeed oo dhan isku wada qaad, meel bay wada galaan. Waa dowlad ma ogola, dowlad la'aan bay doonayaan. Haddana xukunka waa ku jiraan. Midnimada dowladda maanta federaalka jirta iyagaa ugu tunka weyn leh, iyagaa xilalka ugu waaweyn haysta, haddana ummadday xagxaganayaan. Doodaasaynu qabananaa, dhammaantiinma sheergaraya. Inamada reer wariyaasha sheegta ee Hawiyaha ah ay yidhahaan Muqdishoana lagu qarxiyey, Muqdishoha caynkana, Muqdisho caynkana loo soo adeegsaday. Sirdoonka yaa haysta? CID da yaa haysta? Wasiirka arrimaha guduhu waayo? Gaashaandhigu waayo? Hu waxaanoo xila miyaana Hawiya haysan? Ummadda maxaad u xagxaganaysaa? Waxba meel aad u maamulin. Ciidanka yaa haysta? Nin sheekhaalo Hawiyii maanu haysan? Ummadda ma caqligoogaa la waalayaa? Adeer gacli, adeer, wasiiradeyda ku rafan. 4.5 baynu ku heshiinay. Waxaa lagu heshiiyey Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxan Weyn iyo inta soo raacda. Sideed wasiiradeeda u tidhaahdaa caynkan? Maxay baana laga dhisay Garowaana laga dhisay, Hargeysaana laga dhisay, Booramaana laga dhisay. Waar adeer, maamul goboleed Galmudug waayo? Hirshabeelle yaa haysta? Galmudug yaa haysta? Hirshabeelle yaa haysta? Ma Hawiye cirka ka soo dhacay baa haysta? Galmudug waayo? Xaaf waayo? Xaaf maanu nin Hawiye ahayn? Dadka maxaad been ugu sheegaysaa? Adaa isqarxiya, adaa suicide isku ah, adaan dowlad ogolayn, adaa isbaara ah, adaa adigaan waxbaba ogolayn. Never mind history. Run baan kuu sheegana, adeer gacli. Ummadda xagxagan, wasiiradeeda sharafta leh ee karaamada leh ee Dirya Daarood leh ee Raxanweyne leh, ummadda yaanay xagxagan. Habargidir iyo nimanka la yidhaha Abgaal, waxba ha galgalinina, ha rafanina, ha rafadka iska daaya. Adeer, rafadka iska daaya, rafadku waa xaaraam weeye. Soo qabsada dooda, anaa inii furaya, sheergareeya. Cid kasta oo Hawiyaa, ciddaa doontaba noqo, aniga ila dood soo qabso. Anaana xaqiiqadii runta kuu sheegay, adeer gacli. Been baad barateen. Sheergareeya barnaamijka. Waar iyagaa Al-Shabaaba, iyagaa Daacisha. Calidheera waayo? Maanu Hawiye ahayn? Ka kaalay. Al-Shabaabtan iyo waxan oo dhan iyo waxan oo dhan yaa bilaabay? Ummadda Soomaaliyeed ismay qarxin jirin, may aqoon urur diimeed, urur maxay maxaygii kale. Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, Xisbul Islaam yaa maamulayay, yaa watay? Xasan Daahir Aweysiyuu ahaa, Indhacadayuu ahaa. Xasan Daahir Aweysiyo Indhacadayay ahaayeen. Ma Daarood bay ahaayeen? Ma Dir bay ahaayeen? Ma Raxanweyn bay ahaayeen? Ummadda maxaad u xagxaganaysaan? Ummadda maxaad u leedihiin waxbaad nagu samayseen, annagana la qarxinaya, annagana la dhiba? Waar adaa dhibaatada isku wada, Hawiye, adigaa farahaaga dhibaatada ku abuurtay. Cid maanta dhibaato kugu wadaa ma jirto. Xasan Daahir Aweys waa Xisbi Islaam buu ahaa. Bal u fiirsa hadda. Ninka la yidhaaho Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninkii maxaakiimta bilaabay ee argagixisada bilaabay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ahaa. Bal hadda u fiirso maxaakiimta ee yidhi Africa o dhan waxaan ku qabsanaa daqiiqada gudahood, ee Etoobiya weerar iyo balaayo adduunku ka shakiyeen. Nin Hawiyaa buu ahaa. Waxay ahaayeen maxaakiimtii, way kala jabeen. Al-Shabaab iyo waxay u kala jabeen maxay? Xisbi Islaam. Dee Hawiye, adaa waxaan oo dhan hogaaminayay. Calidheere waayo? Ilaa maanta adaa hogaamiye waxan. Qarax adaa isqarxiya, adaa isdila. Habargidir, Abgaal, ma doonaysaan dowladnimo, ma rabtaan dowladnimo, dowladnimo ma rabtaan. Laakiin dee Ilaahay wayna arkayaa, Ilaahay awood buu leeyahy, Ilaahay waxba kama qarsoona. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inaad waashaan oo babaha kana lagu sameeyey uma baahno. Ilaahay waa shahiid weeye, wax si fiican buu arkaa. Waayo waxaad doonaysaan isbaaro, waxaad doonaysaan kubsi, waxaad doonaysaan dhac, waxaad doonaysaan baaba, waxaad doonaysaan balambal, waxaad doonaysaan sharaf darro iyo qaxooti iyo dhibaato iyo in ceelasha biyaha loo qaxo. Yaa u qaxaya? Laakiin Hawiyaa u qaxaya. Waar adeer, meesha waa lagu kala tegey. 1991 baa lagu kala tegey meeshan magaalada Muqdisho aad leedihiin. 1991 ayaa lagu kala tegey, nin walba meel buu xaadxaadhay.
Muqdisho maanta haddii qarax ka dhaco, cidda ay dhimanaysaa waa Hawiye uun. Hooyada dhimanaysaa waa Hawiye, hooyada la kubsanaya waa Hawiye, cidda dhibaataysan waa Hawiye. Afalaa tafakruun buu Ilahay yidhi. Afalaa tafakruun, afalaa tacqiluun. Waa laba aayadood oo Qur-aanka in badan kusoo noqnoqota run ahaantii xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Afalaa tafakruun ayuu Ilahay leeyay. Balo fiirso, waar miyaydan fikirayn? Afalaa tacqiluun, war miyaydad ku cibro qaadanayn wixii soo dhacay ama wax socda? Afalaa tafakruun, afalaa tacqiluun. Hawiyuhu ma yaqaanaanba Qur-aan wax alliyo afalaa tafakruun ma macnayn karaan. Bal waxaad weydiisaan Qur-aanka in badan bay kusoo noqnoqotaa aayaddaasi. Afalaa tafakruun, waar miyaydan fikirayn? Afalaa tacqiluun. Abgaal iyo nimanka la yidhaaha Habargidir waxa maba yaqaanaanbaba. Nolol maalimeed halkeen ka helnaa? Ninka la dilaya waayo waa Habargidir, kan kalena waayo waa Abgaal. Ha la dilo, yaa noolaanaya? Innaga waa shilimaad. Markaasay leeyihiin Farmaajaana weeraray, Daarood baana weeraray, Dir baa caynka nagu samaysay. Hadda magaaladii Muqdisho waana laga qaaday, dad aan lahayn baa kusoo duulay, waana lagu haystaa. Oo maxaa lagu haysan? Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ummadda Soomaaliyeed huu waayo? Miaanu nin Hawiye ahayn? Ra-iisul wasaaraha qaranka ummadda Soomaaliyeed ee federaalku miaanu nin Hawiye ahayn? Waayo, yaa kugu soo duulaya? Waayahay, magaalada Muqdisho gudaheega, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, 17-ka degmo yaa ka ah madax oo guddoomiyayaal ka ah? Miyayna Hawiye ahayn? Hiraab miyayna Hiraab u badnayn? Hiraab nimanka la yidhaha miyayna u badnayn? Maxaad ummadda beenta ugu sheegaysaan? Adaa xaarka laaqda, adaa isbaabiiya, adaa isqarxiya, adaa inan gubeedoo dadkaagii ciil baday Hawiye. Waxba adeer dir ha ku galgalan iyo Daarood iyo Raxanweyn ha ku galgalan. 4.5 baan bahasha u qaybsannay. Mas-uuliyiin baad leedahay, wasiiraad leedahay, xildhibaanaad leedahay. Xildhibaanadaada iyo wasiiradaada adeer la hadaldee. Maxaa annaga wasiiradeydii xildhibaanadeeda kuu keenay Dir iyo Daarood? Inamada yaree wariyaasha sheeganaya ee Abgaal iyo Habargidir ee meelaha ka soo qeylqeylaya ee Daarood iyo Dir mas-uuliyiintooda caayaya, waa karaama daro inaad mas-uuliyiinteeda maanta caydaan. Baasha waxaa loo qeybiyey Dir iyo Daarood. Raggii dumiyeyna Jenaraal Caydiid bay ahaayeen iyo adeerada. Dagaalkii 4 biloodkuna wuxuu ahaa meel kale kamuu dhicin, Hawiye dhexdiisu ka dhacay. Cidda kuusoo gurmatayna waxay ahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Dagaalkii 4 biloodkii ee Hawiye dhexdiisa galay. Run baan kuu sheegayaa, fidmada adeeradaa dhigeen, awowayaashaa dhigeen, maantana adaa isku dhigaya adeer gaclay. Run baan kuu sheegaya anu. Habargidir iyo Abgaal inan gubeed baa tihiin inaad Daarood iyo Dir ku galgalataan iyo Raxan Weyn mas-uuliyiintooda, wasiirada iyo baarlamaanka, ragga sharafta leh, xildhibaanada leh ee noo jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Ceeb bay nagu tahay. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa 17 degmo. 17-ka degmoba waxa maamula nimanka la idhaha Hiraab baa maamula, Hawiya maamula. Yaa maamula? Ma nin Daarooda car degmo haysta? Ma nin Diraa degmo haysta? Ma nin Raxaweynaa degmo haysta magaalada Muqdisho? Waar adeerow, waayo wasiirka arrimaha guduhu maanta? Waayo now, rush now, 2019-ka wasiirka arrimaha guduhu miyaanu nin Hawiye ahayn? Gaashaadhigu miyaanu nin Sheekhaal ahayn oo Hawiye ah? Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed miyaanu Hawiye ahayn? Maxaad naga rabtaan? Maxaad mas-uuliyiintayada sharafta leh ee karaamada leh? 4.5 baynu ku qaybsannay baashe. Habargidir baan la hadlayaa anugu weliba iyo nimanka la yidhaha Abgaalka. 4.5 baynu ku qaybinay. Maxaad mas-uuliyiintayada baraha bulshada ugu caayaysaan iyo wasiiradayda iyo xildhibaanadeeda sharafta leh? Adeer, kuma caayi kartaan. Annagiibaa taayadii u taagla, annagiibaa taayadii u taagla. Adeer, kuma caayi kartaan Habargidir haddaad doonaysaan iyo Abgaal isbaaro. Horeba dagaal 4 biloodaad usoo gasheen. Haddaad iyagu isku muuqataan, waxba ha odhanina caynkana lagu sameeyey iyo waxba. Adeer, Dir iyo Daarood ha ku xagxaganina iyo Raxaweyn, waxba ha ku xagxaganina. Degmooyinka magaalada Muqdisho, 17 degmo adaa maamula, Hawiyaa ka ah madax qaybeedo. Ummadda Soomaaliyeedna inaad aflagaadayso karaama daray ku tii. Carab baan soo qabanaya. Caraboo dib uga baxo, kusoo noqonaya adeer. Sheer gareeya. Carab ninkaasaan soo qabanaya maadaamaan jeclaa qof Hawiye inaan soo qabto oo doodan igala qayb qaata. De dooda adeer waa xaqiiqayn ka hadlanaa, wallahi xaqiiqayn ku hadlanaa iyo waaqac jira weeyi. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ah waa nin Hawiyaa weeyi. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed waa nin Hawiyaa weeyi. 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho Hawiyaa ka ah guddoomiyeyaal. Barasaabka Magaalada Muqdishona waa Hawiye. Adeero, markaa ummadda maxaad weydiinaysaan? Argagixiso, Xisbu Islaam, xisbu maxay, Daacish, balaayo, jin iyo baasba inigaa la baxa. Mas-uuliyiintii maamulayay baanu haynaa. Balaada kusoo dhow, Carabo, kusoo dhow, kusoo dhow, waan kusoo qabanayaa. Eeg, Raweys ma been baan ka sheegaya? Waa nin weyn weeyi, been kama sheegayo, waa garab ka go'ay.
Salaamay mas-uul. Waxa weeye waa la socdaa barnaamijkaaga. Barnaamij waxaa ka hadlaysaa saxa ah baa ka hadlaysaa. Waxa qofku Soomaalidu horta runta ma jecla, Soomaalidu runta ma jecla, waxay jecel yihiin beenta. Laakiin qofku hadduu xaqiiqada ka hadlo, waa ina gumeed, ina gumeed dhalay, way caayaan. Waxa weeye ma oranayaan.
Hal su'aalaan ku weydiinayaa. Idaacad baad soo gashay, hadalkaaga halkaa ku xidh. Su'aalaan ku weydiinayaa muhiima, hadal kuma furna. Waxa weeye in adeer uga caliye, bal waxaad noo sheegtaa haddii alidinkiisa leeyahay, qoladii la odhan jiray maxaakiimta yaa wadan jiray? Ma nin Hawiyaa buu ahaa, mise nin Dira, mise nin Daarooda, mise nin Raxaweyne?
Nin Hawiyaaba, nin Hawiyaaba.
Maxaakiimta. Xisbu Islaam garabkii ka jabay ee markii dambe Xisbu Islaam la baxay, ma Hawiyuhaa, ma Daarood buu ahaa, mise Dir buu ahaa?
Hawiyu ahaa.
Cali Dheera waayo?
Waa Hawiye.
Waayahay, wasiirka arrimaha gudaha maanta Soomaaliya haystaa waayo, waa qolama?
Waa Hawiye.
Ummadda Soomaaliyeed maxay ku heshiisay markii kumeelgaadhka laga soo baxay? 4.5, 61 Hawiye ah baarlamaanka, 61 Dira iyo 61 Daarooda iyo 61 Raxaweyna, soo saa maaha?
Saxiix.
Waayahay, 17-ka degmood ee magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay yaa maamula oo guddoomiyaal ka ah?
Hawiye, Hawiye.
Badha saabka gobolka magaalada Muqdisho waayo?
Waa Hawiye.
Dee in adeero, markaa siyaasiyiinta Daarood iyo Dir iyo Raxaweyn ee maxay u caayayaan oo u aflagaadeynayaan?
Inaad horta dhegeyso, inaad horta dhegeyso.
Waan kaaga baxay, bal arrimaha falaqee ku soco.
Arrimaha anigow haddaan falanqayno oo waxa jira ka hadalno oo Soomaaliya maanta marxaladda ay marayso ka hadalno.
Soomaaliya maaha niyo, Soomaaliya iska daa, Soomaaliya Iska daa.
Muqdisho. Muqdisho, Muqdisho, caasimadda Muqdisho.
Xaaladda maanta federaalka ka taagan magaalada Muqdisho, bal inamada reer balaha Facebook intay soo galaan mas-uuliyiinta Daaroodka iyo Dirta caaya, Raxweynka caayaya.
Inaadeer Inaadeer dhegeyso, inaadeer.
Kuwa ay Habargidir iyo Abgaalka ah.
Nabiilow, Nabiilow, waa dhamaystay hadalkaaga. Nabiilow, hadalkaaga waa dhamaystay.
Ku soco.
Soomaaliya oo dhan maanta ma wada gubanayso, Soomaaliya oo dhan laguma wada dhimanayo. Qaraxa iyo dhibaatada iyo dagaalka weerarka oo kafool kafoolka meesha uga socdaa waa Muqdisho. Muqdisho Daarood ma xukumo, Dir ma xukunto. In ummadda lagu eedeeyo dhibaato ah adigu geysatay ma aha. Waxa weeye waxa dadka cunaya, waxa dadka qarxinaya, waxa dadka leynaya waa Hawiye. Ciidanka ugu badan ee magaalada Muqdisho dhex jooga ee boolis hadday tahay iyo nabad sugid hadday tahay iyo hadday military tahay waa Hawiye. Ma aha marka inaad ku eedeysaan Dir iyo Daarood. War Daarood idin lama joogo. Waxa weeye Farmaajo halkaa jooga, Farmaajo waa ninka madaxweynaha ah, ma fahamtay? Inaad dartii isu laysaan oo dartii isu xasuuqdaan oo loogu eedeeyo dowladda iyo shacabka layska hor keeno nimanka mucaaradka ah ee beesha Hawiye ka soo jeeda, ma fahamtay? Ayaa dadka loo dhammaynayaa, dadka loo xasuuqayaa, ummadda Ilaahay abuurtay ee meeshaa joogta ee waxba aan galabsan loo leynaya. Cidda leynaysa waa Hawiye, cidda hagaysa waa Hawiye, kan isbaarada ka qaadaya waa Hawiye, kan soo raray waa Hawiye, kan wadaa waa Hawiye. Maxaa marka laisu sheegaya? Maxaa ummadda loo dhaliilaya? Maxaa ummadda loo eedeynaya? Dhibaatada loo maxaa loo eedeynaya ummadda? Dir waatan, Dir haddii la dhaho hadda Isaaq waa aragtaa, Hargeysa waa aragtaa, Burco waa aragtaa, Berbere waa aragtaa, Boorame iyo Samaroon waa aragtaa, haddii lagu reeyay dhulka waa aragtaa, Puntland waa aragtaa. Ma lasku laayo ma war Kismaayo iyo Jubbada Hoose waxaan Muqdisho ka dhacaya kama dhacanin. Marka inaan xaqiiqada indhaha iska tuuro ma aha. Waxaa jira aan ka hadalno. Waxa weeye meesha loo baahan yahay in wax laga qabtaa waa Muqdisho. Muqdishona dadka siyaasiyiinta ah ama ciidanka ah ama haddii lagu reeyay ayaa dhibaatadan dadka u geysanaya.
Oo siyaasiyiintu waayo waa ma gebigooga, ma qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ba mise waa qabiilo gaara?
Waa beesha Hawiyo wey. Abgaal iyo Habar Gidir, Abgaal iyo Habar.
Habar Gidir.
Bal eeg, bal eeg inankan xunaya haddii lagu reeyahay dulliga ee haddii lagu reeyahay beenta 24 sac tullay soo fadhiisto, bababababababa, Daarood baa ka dambeeyey, Dir baa ka dambeysay, Raxan Weyn baa ka dambeysay. War Raxan Weyn masaakiin weeye, Baydhabo waa tane, maqarax baa ka dhaca.
Ma la qarxiyo Baydhabo, la qarxiyo Raxanweyn waa tane, may ka dhacdo qarax ka dhaco.
Sax.
Maxaa beenta Raxanweyn baa wax qarxisa, Raxanweyn baa saa yeeshay, Raxanweyn baa Muqdisho timi, may Baydhabo laayaan, may dowladdan laayaan, may qarxiyaan.
Sax.
Maxaa beenta loo sheegaya? War Hawiyow, Ilaahay ka yaaba oo dhiigga bini'aadamka joojiya. Oo waxaana wadaa nin oo ummadda ku wadaa nin naga daaya. Waa adduunka waa noolaan weyne, subax walba geeri iyo qarax.
Waarmay Waarmaye, waxaanu leenahay ku socda dheh Habargidir iyo Abgaal, dhiigga badiya, dagaalka badiya. Cidda dhimanaysaa waa Abgaal, cidda dhimanaysaa waa Habargidir, cid alliyo cid dhimanaysaa inaad ma jirto. Runta marka isku sheegno, magaalada Muqdisho Habargidir iyo Abgaalunbaa ku dhinta. Maatidooda, ubadkooga, hantidooda iyagunbaa ku baabaa, iyagunbaana isqarxiya, iyagaa isasiraadaba.
Waa aragtay wasiir Beyle, wasiirka maaliyadda, si u fariisiyey maaliyaddii iyo systemkii iyo cashuurii.
Su'aal kalaan ku weydiinaya.
Waxay leeyihiin cashuurahayagii nin Sabaroona see u cunaa? Waa in lagu dhex dilaa Muqdisho, waa in lagu dhex toogtaa. See Beyle ugu nool yahay? See Beyle cashuurtana? War Beyle muxuu ku falaa? Beyle hanti waa haystaa u cuno. Maxaa mas-uuliyiinta loo eedaynaya, loo dhaliilaya? Waxay engeysan dembiga dusha looga saaraya. Subxaan Allah ya cadiim.
Waar midda labaad, meesha Imaaraad baa jira, eeg dowlado gaar waxaa jira, dowladda Imaaraadka la yidhaaho iyo dowlado kale oo waxaa jira fadwadanayaala oo Sacuudi Carabiya oo aan ogolayn oo shidaalka ummadda Soomaaliyeed. Kenya ayaa jirtay oo bad bay isku haysteen dowladda Soomaaliyeed oo Soomaaliya markaan ku dhaha dowladdeeda waxay ka dhexaysaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Baarlamaanka Soomaaliya kamuu hadal, Habargidir kamay hadal, Abgaal kamuu hadal, cid kale kamay hadal. Baa haddaba fiirso, car ninka hadlay maad aragtay markii badda la isku haystay uu yidhi ninka la yidhaaha Kenya haysta ee madaxweynaha Kenya yidhi waxaan kala soo baxayaa safiirkaygii, ha lai soo celiyo, Soomaaliya ma aqaano. Car nin keliya oo siyaasiyo Habargidira ama nimanka la yidhaaho Abgaala oo hadlay maad maqashay? Miidiya inta soo fadhiistay yidhi yeeli mayno badda Soomaaliyeed waa bad Soomaaliyeed.
Maya,
Car maad maqashay nin keliya yidhi?
maya, ma maqal, kamana hadli karaanin, waayo laana ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankii dalka gatay oo badda iibsaday oo dhulka iibsaday. War wallahi dadkaa la iibin lahay billahi tala haddii sii joogi lahay.
Baarlamaanka Habargidir nimanka ugu jiray iyo nimanka la yidhaaho Habargidir nimanka la yidhaaho ma aragtay
Bal inankan baleeg, inankan Balwaan la yidhahda meelaha ka qeliya ma arag inacda guraya, ilaah baa ku dhariyay.
iyo Abgaal. Dee wuu caddaystayba, wuu caddaystay. Siduu u caddaystay baan anaguna u caddaysananaa baasha. Ma cid baa laga xigaa?
Maya,
61 baarlamaan buu leeyahay oo Hawiyaa, 61 diraan leeyahay, 61 daaroodaad leedahay. Adeer, ummaddu saasay u qaybsanay baasha.
sax. Eeg, eeg, beesha Hawiye meerkay dareemaan in la ruxmayo ama ay rabaan dir inay kiciyaan bay yidhahdaan dir iyo yaa Irir Samaaley, yaa direy.
Adeer, may yaala may May ir ir iyo waxaas ma jiraan iyo waxaa laguma qaybsan.
War dir maxaa dir?
4.5 baa lagu qaybsaday Dir, Daarood iyo Hawiye. Hawiye waa ragga ugu badan ee maanta xilka haya dowladda federaalka Soomaaliya maanta jirta. Ra'iisul wasaaruhu waa nin Hawiyaa, wasiirka arrimaha guduhu waa nin Hawiyaa, wasiirka booliska iyaga haysta, sirdoonka iyaga haysta, guddoomiyayaasha oo dhan iyaga haysta, meel walba iyaga haysta Hawiye.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah ya
Marka inay dadka ku xagxagtaan, inay dhahaan Dir wasiiradeeda caynkaa nagu sameeyey, Daarood baa sida nagu sameeyey, Raxweyn ba qalad baan u aragnaa, ka yeelina mayno.
Bal niyow, bal Nabiilow, Nabiilow, baleeg, mar waxay leeyihiin Muqdisho, bal naadeero eeg, mar waxay leeyihiin Muqdisho Daarood waa koytay ka yihiin, Muqdisho ma degana, Muqdisho Hawiyaa degan, waa ku faanaya.
Social mediahana waa lagu wada jiraa, laga yeeli maayo adeer gacli.
Misna marka dhibi qarax ka dhaco waxay leeyihiin Hawiyaa Daarood baa na qarxiyey. Bal labadaas ba isgalaan.
Ma isma galaan adeer. Aad baan kuu salaamayaa intaad barnaamijka kaga qayb qaadatay Carab, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya adeer. Asalaamu calaykum.
Waayo Nabiil, waa ku salaamaya sidoo kale, waa maasantana.
Way waxaanu ku hadalnaa walaalayaal, wax kale maaha, dhibaato kalena maaha. Hawiye waa dad Soomaaliyeed weeyi, waa dad walaalaha iyaga weeyi, annaga waa dad dhiban weeye Hawiye, colaad uma hayno. Dhammaanba dadka sharafta leh ee Hawiye meel kastay ku nool yihiin, Soomaaliya waxaa lagu qaybsaday 4.5: 61 Hawiye ah, 61 Dira iyo 61 Daarooda iyo 61 Raxaweyna. Haddaba fiirso, wasiirka arrimaha gudaha Hawiye, ninka la yidhaaho Xasan Cali Khayre Hawiye, jalanka militariga nin Sheekhaala Hawiye, bileyskii Hawiye. Magaalada Muqdishona iskugu soo noqonnay. Magaalada Muqdisho 17-ka degmo Hawiya maamula. Gobolka Barasaab yaa ka ah magaalada Muqdisho maamula? Barasaab ka ah Yariisow Hawiye. Dee dadka maxaad weydiinaysaa? Cali Dheera waayo, waa nin Hawiye Al-Shabaaba. Ummaddan yaa waxaan qaraxan iyo waxaan u bilaabay waa Hawiye. Dee ina adeero, markaa ina adeero eeg, dagaal 4 bilood waad soo gashay. Markaa ama inaad aniga xagxagato, wasiiradeeda xagxagato, hadduu maaliyad yahay, Hadduu maxay warfaafin yahay, hadduu kii cirka duulaya yahay, hadduu kii kale yahay, hadduu xildhibaanada yatay, inaad aniga xagxagato miyatay? Naa kaa yeeli maayo. Inamada yararee soo gala Habargidir iyo nimanka la yidhaaha Abgaal ee social mediaha soo gala, kaa yeeli mayno inaad mas-uuliyiintayada maalin walba tidhaahdo iyagaa waxaa nagu sameeyey, iyagaana qarxiyey. Waar adeerow, ceeb weeye waxani. Waa ummad Soomaaliyeed weeye, waa dad Soomaaliyeed. Hawiyaha maanta haddii xil loo tiriyo, wallaahi shaqaale hoosaadka wasaaradaha ka shaqeeya ee magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho jooga waxa ugu badan Habargidir iyo Abgaal baa ugu badan. Ummadda Soomaaliyeed soo ti kala tagtay, kala yaacday niyow. Idigaa shaqaalaha agaasime, agaasime waaxeed, kii maamulka, kii lacagta, kii maxayga, kii maxa, waxa janan ku-xigeen, kabtan, maxay, waxaba adaa wada haysta, adaa waxaba isku wada haystay. Dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed adaa haysta. Markaasaad wasiiradaydii, xildhibaanadayadii, dadkayagii aflagaadaynaysaad, caayaysaa, ood weliba ay siyaasiyiintiinu magaalada Muqdisho intay niiga soo qoraan aad soo akhriyaysaan. Cidna kama afdheeridin, cid walba af baa ku yaalla, cid walba af bay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed magaca Soomaaliyeed baa la wadaagaa, cidna cid kama xiniye weyna. Waa la hadlayaa niyow. Yaa soo qabtaayoo kale? Waxaan u baahnay qof Hawiyahan soo qabto ruhaantii oo ka hadlo waxaanan ka hadlayo. Qof Hawiyaha baan u baahnay soo qabto, qof Hawiyaha soo qabsado. Waayo anigu barnaamijkaygu maaha barnaamij dhinac ka raran oo la soo qorqoray oo siyaasiyiin Hawiyi iyo wax soo qorqoreen ama siyaasiyiin Daarooda ama siyaasiyiin Diri. Barnaamijkayga siyaasiyiin Dira iyo Daarood iyo Hawiye ka madax bannaanyay, waa Soomaali weeye. Marka qof Hawiye ah waan ka qayb gelinaya, ha soo qabsado. Iyagu dadka kale ma soo qabtaan, uma yeedhaan, ma idhahaan caynkan anigay soo qabo caynkan. Nin Hawiye ah baan u baahanahay oo halkan ka hadla oo hiraaba. Weliba fartu waxay ku gudan tahay nimanka hiraabka la idhaa. Cali ninkaa la idhaa baan soo qabanaya. Waa in wejigaaga la arko sida aniga wejigayga loo arkayo. Sheer gaadhsii xaqaca. Haddaan wejigaaga la arkayn, dooda kama qayb qaadan kartid ruhaantii, waayo lama caddayn karo magacaan aad sheeganaysa. Hawiye waa dad sharaf leh, cisi leh, karaamo leh qaarkood, laakiin waa dad dhibaataysan oo la dhibaateeyey, Hawiyaha dhexdoodana dhibaatada isku haysa. Wejigaaga muuji adeer Cali Xuseen Noorow, ama meesha iskaga baxa. May maqlaysaa? Ninkaa janis baan siiyey, wejigiisii jiingad iyo waxbuu kusii jeediyey. Aniga wejigayga waa la arkayaa, ma qarinayo. Marka waxaa la doonayaa qofka Hawiyaha oo wejigiisa la arko, oo inaanu si ciyaalnimo iyo budubada iyo dood iyo ilaa 91-kii, ilaa dagaaladii, ilaa jabhadii baa lasoo qaadanayaa. Waa inaad wejigaaga muujiso. Warsamaan soo qabanaya ninka ugu qorantay. Waayahay, sheergaree, gudbi, gaadhsii dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba. Xaqiiqada iyo waaqicaynu ku hadlanaa adeer. Inaad xagxagataan maaha Daarood iyo Dir siyaasiyiintooda iyo Raxanweyne. Waa inaad xagxagataan siyaasiyiinta Hawiye. Inigaa xilalka ugu badan dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta, inigaa agaasimayaala, inigaa ra-iisul wasaare ku-xigeena, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa sheekhaal, waa nin Hawiyaha weeye. Dhammaanba sirdoonka, agaasimayaasha Hawiyaha wada haysta. Annaga maxaadna weydiinaysaa? War adeerow, naga daaya dhibka iyo dhibaatada. Argagixisada ninka hogaamiyaa waa nin Hawiyaha weeye. Wuxuu miyayna Hawiye ahayn? Ummadda maxaa loo waalayaa adeer? Ma annagaaba shilin aragnayba. Maraakiibtii wixii ummadda Soomaaliyeed, diyaaradihii yaa qaatay, yaa cunay, beerihii yaa haysta? War adeerow, naga daaya bahasha niyow. Yaan soo qabanaa niyow? Ayaadan kala xishoonno. Siyaasiyiintayda baraha Facebooka lagu caayayo haddaad joojin weydaan, nimanka la yidhaha Abgaal iyo Habargidir, waan is eeganaa niyow. Nina ninka ma afweyna, xaqiiqaynu ku hadlanaa. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo nin Dira oo nin Surro ah baad hadhiyo habeen caydaan. Waa Surre, waa Maxad Cawad weey, ayaad aflagaadaysaan ood caydaan ood maxay jijidataan. Yaa kaa yeelaya Hawiye? 17-ka degmo ee magaalada degmada la yidhaaho ee Muqdisho adaa guddoomiye kaa. 17-ka degmo waa maxay? Waxa weeye Abgaal, Habargidir, Abgaal, Habargidir, Abgaal. 17-kiiba saasaad u qaybsateen degmooyinkii. Yaa kugu haysta Muqdisho? Guddoomiyaha waa ayo magaalada Muqdisho? Yariisow. Waa ayo ninka wasiirka arrimaha guduhu? Waa nin Hawiyaa. Waa ayo jananka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed? Waa nin Hawiyaa. Ra-iisul wasaaraha qaranka ummadda Soomaaliyeed waa ayo? Waa nin Hawiyaha. Maxaad annaga siyaasiyiintayada 4.5 baynu ku qaybsannay, 61 iyo 61 iyo 61, aad ugu aflagaadinaysaan baraha bulshada? Argagixisadu waayo?
Waa Cali Dheere, waa nin Hawiyaa, waa balaayo jin iyo baas. Idigaa isku maadaya, cidna ha eersanina, cidna ha eersanina. Yaan soo qabtaa, yaan ku xigsiiyaa niyow? Anu runtaan nii sheegaya, wallahi dib dambe siyaasiyiintayada halkaa uguma aflagaadin kartaan, kumana cayi kartaan. Dad waxaynu nahay xushmad isku leh. Inamada yarar ee siyaasiyiintu wax u soo qorayaan ee nimanka annaga siyaasiyiinteeda ah ee baarlamaanka xiniyaha iyaga ku fadhiya ee 61-ka Dirka ah iyo Daaroodka ee Raxaweynka ah ma soo aflagaadin kartaan. Ceeb bay inagu tahay inaad soo aflagaysa xagxagataan, inagubeydnimay inagu tahay. Raggiina runta u sheega, haddaad Abgaal tahay iyo haddaad Habargidir tahay, raggaaga runta u sheeg, annaga hana soo xagxaganiyow. Yaa la soo qabanaya? Niyow, gabdhaha ma soo qaban hablaha dee, ma gabadh bayn la doodi karnaa niyow? Nin bayn la doodanaa, hablaha waa habla Soomaaliyeed weeyi. Kastoo habluhuna cod leeyihiin oo siinayo oo xaq u leeyihiin cabiri karto reegayga, laakiin bal nin baa waxaan u baahanay, nin Hawiyaa baan u baahanay adeerow, nin Hawiyaa baan u baahanay. Waxaan u hayaa documentary fara badan, boqolaal cajaladood. Horta gabadhaasaan soo qabanayaa, aan idhi kuma soo qaban karo, waan ka raali gelinayaa maadaama dumarka cod ku leeyihiin laftoodu oon la xaqari karin oo codkooga aan social media lagu xaqari karin. In adeer soo dhawow.
Hello.
Suusan Maxamed.
Waan dhow.
Afkaad xidhatay, soo dhawow in adeer. Salaamu calaykum. May maqlaysaa?
Hello. Si fiican, si fiican.
Cod
Waan ku maqlaa.
May khadkaa kaa gogo'aya, khadkaa kaa gogo'aya, khadka kaa gogo'aya.
Hadda ani waa ku maqlaa walaal, waa ku maqlaa. Gabdhaha maxaa u diiday siyaasiyiinta? Gabdhaha siyaasiyiinta oo ku jiraane.
May soo dhawaada, waan soo dhaweynaya in adeer saasaan kuu soo qabtay. Gabadh siyaasiyadaa tahay, ma Hawiyaa tahay mise Dir baa tahay mise Daarood mise Raxaweyn mise waxaa tahay dadkaa kale ummadda Soomaaliyeed mise Gabooyo iyaa tahay marka hore?
Walaal, Hawiya ahay, faro Muqdisho ahay.
Ilaan baasha
Dadka wadanka dhibaatada ka taagan tahay ka sheekeynaysa baan ahay oo dhibaatada haysato. Mid waa runtaayoo dhibaato waa jirtaa, waa wax jiro, laakiin xaqiiqada jirto in la iska indha tiro walaal wax wanaagsan ma ahan.
Maasha Allah.
Meesha markii lasoo galana in la caytamo maahan, waa in wax laysku sheegaa, laysku leeyahay. Qof walba wuxuu sheego malaa'igihiisaa xisaabinayo.
Su-aal baan ku weydiinaya waaye, sax?
Ahla wasahlan, ahla wasahlan.
Dowladdii kumeel gaadhka ahayd markii laga yimiday ummadda Soomaaliyeed, in kale kuu xisaabin maayo, maanta u fiirso.
Haye.
Hawiye wax kale uma xisaabinayo.
Haye. Haa. Haye.
Ninka la yidhaaho Cabdiqaasim Salaad Xasan uma xisaabinayo, Sheekh Shariifna kuma xisaabinayo, Xasan Sheekh Maxamuudna kuma xisaabinayo.
Haye. Haye.
Soo saddexdaasi saddex ninoo Hawiyaa maaha oo madaxweynaha?
Haye. Haa haa.
Saddexdaada kuma xisaabinayo, halkaa inaga dhig.
Haye haye.
Dowladdii kumeel gaadhka ahayd baa laga soo baxay.
Haye.
Waxaa la samaystay dowlad rasmiya baa dhalatay oo adduunka aqoonsaday, waa tan maanta jirta ee federaalka.
Haye. Ha qaldamin hadda, ha qaldamin, ha qaldamin.
Ra-iisul wasaaraha
Dowladdan ka hor, dowladdii ka horreysa waa dowladda federaalka ahayd, tan waa tii ku xigtay.
May Xasan Sheekh Maxamuud kumeel gaadh buu ahaa walaal, dowladda kumeel gaadhkaaba ahayd.
Naa may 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 may, Xasan Sheekh Maxamuud uu ahay dowlad. Hadda siyaasadda waxba kalama socotida walaalo.
Waan bal Xasan Sheekh Maxamuud baan kaaga soo qaada waaye. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Hawiye ah, haddoo fiirso.
Waa dowladda ugu horreysa federaal Soomaaliya la aqoonsado, adduunka laga aqoonsaday, Xasan Sheekh Maxamuud uu ahay.
Alxaasil Admuraad kumeel gaadh bay waxaan ahaayeen, dowladda la aqoonsaday waa tan jirta maanta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud
Nacam. Okay. Okay, mid ogolow.
Horta inaan murmin dee.
Dadka hadda ku jiro muran maahan, xaqiiqada aan ka hadalno. Dadka hadda meesha ku jiro xataa weydii dadka adiga kugu qabiilka ah, wareyso dowladda ugu horreysa oo Soomaaliya la aqoonsaday oo federaalka ahayd waa tee. Iska isa sax walaal, waan ku saxaya.
Waa dabayaaqadii Xasan Sheekh Maxamuud markuu sii dhammaanayay, laakiin may xoogaysan. Laakiin markii 4.5-ka lagu qaybsaday waa waxay ahayd dowladda iminka maanta jirtay ahayd 4.5, ma garatay?
Haa. Okay, haye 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 haye, waan ku yeelayaa, haye, laakiin ma jirto taas, waan ku yeelayaa, haye haye, yaan barnaamijka kaa qasin.
Ma iskaba daaba, Xasan Sheekh Maxamuud baa dowladdii ugu horreysay federaalka ummadda Soomaaliyeed ahayd. Aan kuu raaca taada.
May, ha ii raacin xaqiiqada, waa hadday xaqiiqo ahayn dib baa ka ogaa doontaa.
Waayo dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed adigoo madaxweyne ka ahaa oo guddoomiyaha ka ahaa degmada ee magaalada Muqdisho oo intaasoo 17-ka degme magaalada Muqdisho haystay oo Hawiye haysteen, ay qaraxyo dhacayeen, ee dhibaata dhacasay, ee Shabeellada hoose, Shabeellada dhexe, baddii murangalay, dhulkii danta guud ee ummadda Soomaaliyeed lahayd murangalay, hadday madaarka eriyadeeda tahay iyo hadday meel walba tahay, seed u aragtaa in maanta oo aynu 2019-ka ku jirno uu dhaho Hawiye oo weliba Abgaal iyo Habargidiri uu dhaho waana la qarxinayaa, waana la laynayaa, oo Cali Dheere uu yahay nin Hawiye ah, wuxuba ay magaalada Muqdisho fadhiyaabay Hawiye yihiin, hadday ra'iisul wasaare tahay, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay, kii jananka yahay, sirdoonkii, bal adigu seed u aragtaa inaad Dir eedayso oo Daarood eedayso oo Darxaweyn eedayso siyaasiyiintooda, ila 4.5 bay ku qaybsanee?
Haa. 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 Sax. Nacam, horta walaal, horta marka ugu horeysa ani ma rabi inaan qof bilaadan qalad ka gala amba aan dhibaato ku sheego. Dowladda Soomaaliya ka jirtana Farmaajo waa madaxweynahaygi, waana u aqoonsanaa, waana wax xaqiiqe, qof xaqiri karta amba diidi karta ma jirto. Laakiin xaqiiqada jirto waxaa Xamar ka socda iyo qaraxyada waa sax, dadkaa sheegayso dhan dowladdu way soo ahaayeen, laakiin xaqiiqada jirto waa aarsi. Midaas waa aarsi 91-dii ka socdo waxaas Muqdisho ka jiro, waa xaqiiqo, wax qof lagu eedaayo ma ahan. Waxa meesha ka jiro markii ciidankii Puntland uu haysto, maxaa la dhahaa, la siiyo lacagtii oo Muqdisho laga qaado canshuurtii, oo ciidankii gobolka kale la siiyo, oo ciidamadii Muqdisho bilaa canshuur ay noqdaan, qarax ayaa wado, yaa keenay? Aqliyaa loo baahan yahay, ma nin gurigiisa dilayaa jiro?
Su-aal baan ku weydiinaya waaye.
Soo daay.
Waxaad tidhi waa 1991-kii aarsi lagu hayo beesha Hawiye. Bal hadda hadalka u fiirso.
Nacam.
Hadalkaaga u fiirso.
Aha.
Waaye. Ra'iisul wasaaraha qaranka ummadda Soomaaliyeed waa nin Hawiyaha maanta.
Waa sax.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ummadda Soomaaliyeed waa nin Hawiyaha.
Hay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa nin Hawiye oo sheekhaala.
Sax.
Sirdoonkii, ciidamadii hoosii, bileyskii waa wada Hawiye. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin Hawiyaa. 17-ka degmo ee sugdee, 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho cid kale Daarood kama aha.
Haa.
Daarood xitaa Daarood magaalo degmaha kama aha Hawiye guddoomiye. Dirna kama aha magaalo keliya oo Muqdisho ka mid a, degmo ka mid ah kama aha guddoomiye. Waayahay.
Hay.
Magaaladii Muqdisho qarax baa ka dhacay baa taleefon baa soo qaraacay. Al-Shabaab iyo Cali Dheere waa nin Hawiyaa. Marka degmooyinkii 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho Hawiya haysto, eed ra'iisul wasaarihii tahay, eed wasiirka arrimaha gudaha tahay, ee guddoomiyihii gobolka magaalada Muqdisho aad haysato, ee taliyihii qaranka ummadda Soomaaliyeed haysato, yaa kaa aarsanaya?
Hay. Hay.
Waa ayay cidda kaa aarsanaysaa? Ma dagaalkii 4 biloodka ahaa ee Hawiya isku dilay baad dhexdiina iska aarsanaysaan? Yaad ku eedaynaysaa? Yaa xilkan haya?
Maya. May.
Adaa wixiiba maamulaya.
May, may.
Muqdisho hareeraheega adaa maamula. Sug, sug. Muqdisho magaalada hareeraheega adaa maamula, gudaha Muqdishona adaa maamula. Wasiirka arrimaha guduhu waa adiga, cid walba adiga ayaa yaa ku qarxinaya, yaa ku dhibaataynaya? Bal noo sheeg, ku soco.
Walaa, xaqiiqada jirtaa waxay tahay, horta waqti waan ku siiyay, anna inaa waqti siisa isku day.
Haye.
Midda koowaad.
Su'aalaha eeg, intaasoo xil eeg, intaasoo xil baad magaalada Muqdisho ka haysaa, yaa ku dhibaataynaya haddaba? Yaa kaa aarsanaya 1991?
Horta inta xilan bilaa xal ma ahayd Muqdisho dadka dhibaatada ugu horreysa oo imaaday. Alla yaraxma Cabdullaahi Yuusufa wuxuu keenay Etoobiyaan. Dagaalkii Al-Shabaab saasay ku aasaasantay. Ma ogtahay inay Daarood u yihiin asal Muqdisho dhibaatada ka jirta maanta? Al-Shabaab goormay aasaasantay, ma taqaanaa?
Waan aqaanaa. Wuxuu ahaa ninka la yidhaaho Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Xisbulxaakim waxay ahaayeen, maxaakiimtii bay ahaayeen.
Maxaakiimtii nabaday ahayd waddanka 6 bilood ee maxaakiimta ee Muqdisho haysatay nabaday ahayd maxaakiimtii. Waa waqtiga Itoobiyaanka Cabdullaahi Yuusuf oo keenay ciidan shisheeye oo Soomaaliya imaada.
Xasan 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 Daahir Aweys waayo?
Waa nin Habar Gidir oo Hawiyaa.
Soo Xisbul Islaam oo argagixisaayo mu ahayn oo dadka muu dhibi oo qaraxyada kama dambeeyo?
Argagixiso maahan. Waddanka markii lagu keeno dad oo Etoobiyaan dagaal inaga dhexeeya ninkii soo watay oo Muqdisho dhex keenay, walaal, inaan sii hadalno oon sii doodno adnaha barnaamijka kaaga dheelo diyaar umihi. Laakiin xaqiiqada jirto, madaxweyne Farmaajo waa madaxweyneheyni Soomaaliya haddeertaana wuxuu marti u yahay Hawiye.
Waxaan kaa codsanaa adigii inta kula midaba.
Khayrana waayo? Xasan Cali Khayrana waayo?
Waxaan kaa codsanaa adigii inta kula midaba, madaxweynaha Soomaaliya annagaa dooranay, annagaa keennay. Maanta haddii loogu talagalana hal daqiiqo.
Adigu Hawiya Adigu maad keenin. Aamus, aamu, aamu, adigu maad keenin. 61 baad ku leedahay baarlamaanka.
Yaa
Shut up. Hawiyaa tahay, 61 baad ku leedahay baarlamaanka. Daaroodna 61 buu leeyahy, Dirna 61 buu leeyahay baarlamaanka, Raxaweynna 61 bay leedahay. Aamu, aamu, halkeed u leedahay anaa keenay Hawiye? 61 baad leedihiine, 61 Hawiye amaa keenay iyo ninkan Farmaajo.
Hadda hadda Dhibaatada jirto, dhibaatada jirto, dhibaatada jirto, markaa waa hadli maaga, waa soo boodaysa. Qofka fursadaa la siiyaa, soo maahan? Waxaan qalta dibka sheeg.
Walaal waaye Dhibaato maaha.
Waay.
61 baad ku leedahay. Eeg, sug, waxaad leedahay Farmaajo anaa keenay. Farmaajo waxa keenay Dir.
Haa. Xamar looguma mudaahiradin miya Farmaajo? Dadka dhan dadka ugu shubay kulli, waxaa ugu shubay kulligood Hawiye kuma jirin miya dadka ugu shubay?
Way ku jireen, 61-ka qayb ka mid ay ahaayeen, 61-ka Hawiye qayb ka mid ahaayeen, waa runtaa.
Hadda Hadda taas Waxaan ka hadlaya waa taas.
Way doorteen. Laakiin waxaan kuu diidayaa, waxaan kuu diidayaa inaad tirahdo Farmaajo Hawiyaa doortay. Farmaajo ummadda Soomaaliyeed baa daarootay, Dir, Daarood, Hawiye, Raxaweyn baa doortay iyo intii soo hadhay.
Hadda Hadda ani Dir iyo Raxaweyn uma hadlayna, Hawiyaan u hadlaaya, moogtahay?
4.5 baa lagu doortay.
Hawiye inuu doortay dadkii dooranayo uu ku jiraan ka hadlaaya, ha fududaanin.
Waa runtaa, qayb waxaad tidhi maya, waxaad tidhi ma fududaanaya inaadeer afmishaarnimadii naga daa.
Hay.
Waxaad tidhi Hawiyaa doortay Farmaajo, waxaad tidhahdaa qayb naga midaa doortay dhe, ilan Dir baa doortay.
Hadda maya. Aniga may, ani Dir iyo Daarood uma hadlayn, ani Hawiyaan u hadlaaye. Hawiye waxa doortay oo Xamar maanta ku joogo oo calanka ululo u mudaaharaaday oo markii la mucaaradayo ku soo baxay Hawiyuu ahaa.
Way aad iyo aad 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 baad u mahadsan tahay, gabadh Soomaaliyeed oo Hawiyaa baa tahay nasaba. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Hal iyo laba ku soco.
Waxaan kusoo gabagabeynaa madaxweynaha inaada dhibaato u keenina dad yaryaroo meesha ka hadlaayo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaan ogahay dadkaygaa aqaanaa oo haddeertaan Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, madaxweyne sharaf luu ahay oo habeen iyo maalin ugu bixiyey Muqdisho orod ummaddaa hayaan Farmaajo, Farmaajo yaan lagu dirin dadka. War dad yahow, Farmaajaha dhibaateenina ka jooga. Haddaan kacno waana taqaaniin, 91-dii nagu xasuusta. War dad Soomaaliyeedaan nahna, yaana hala aamuso, hala kala xishoodo. Tii hore ma rabna annaga inay idinku dhacdo, hala kala xishoodo.
Aad baad mahadsan tahay, haye, aad baad mahadsan tahay naadeer.
Waa mahadsantaha adina walaal.
Gabadhaasi gabadh Soomaaliyeed bay ahayd. Janis baan siiyey maadaama igu tidhi hablaha ayaan la caburin, cod baanu leenahay, aanu hadalno. Xaq bay u leeyihiin dumar hadlaan, ama daaroodnimaha ku hadlaan, ama dirnimaha ku hadlaan, ama Raxaweyn ama Gabooye ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan cidday doonaanba ha ku hadlaan. Dumarku waa dumar Soomaaliyeed, siyaasadda qayb bay ka noqon karaan. In la caburiyo maaha, laakiin waa in la toosiyo oo wax loo sheega runaantii. 61 bay ku leeyihiin Hawiyuhu baarlamaanka, 61-na Dir baa ku leh, 61-na waxaa ku leh nimanka la yidhaaho ee Raxaweynka, iyo 35 soo raaca ayaa doortay madaxweynaha Farmaajo, qayb bay ka ahaayeen. Marka barnaamijyadan iyo barnaamijyo kale oo taxano ah qayb baynu ka noqon doonaa. Page-kan aad igala socon doontaan haddii Allah awoodda ogolaado iyo page kaloon ka soo gelayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin waxaa hadhay codad fara badan oon duubay ilaa 91-kii ilaa maanta oon hayo oo documentary ah oo fara badan oo nimanka Habargidir iyo nimanka Abgaal ee dhallinyaradoodu social mediaha ka soo qayliyaan ay soo aflagaadaynayaan mas-uuliyiinta Dir iyo mas-uuliyiinta Daarood iyo mas-uuliyiinta Raxaweyn iyo mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed ee kale ee aan ahayn Hawiyaha. Waxaanu leenahay ka jooga Muqdisho, adaa haysta, adaa maamula, adaa degmooyinkooga haysta, adaa ciidanka haysta, adaa meel walba haysta, adaa Hawiye, Habargidir iyo adaa waxaan oo dhanba haysta. Ummadda xagxagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaa yeeli mayno, 4.5 baynu ku heshiinay inaad mas-uulikayga ama meeshuu doonaha fadhiyee, xilkuu doonaha haya ama agaasimaha noqdee, inaad xagxagato anoo Dira ama Daarooda ama Raxaweyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.